Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan, halka iga daawanaysaan waa Mandera Comedy. Gacanteedana hadda soo gaartay, iga raal noqdino, waa yarkoo yar oo iska faraar oo iska tuura gacanan li. Marka xalay marka aan saaxday, maxaan ku riyooday macnaha inaan ahay yarkoo ay u kala kacsanto oo reaction iyo wax walba bixin kara. Marka haddana waa la soo fadhiistay no, waxaan ku riyooday inaan ka dhawa iska jeclahay. Marka asxaabi, dadka iga waali kara waa un adinka iga waala mise isoo celiya, waa un dhankiina. Midda koowaad, hadda maxaan gelaynaa? Maxaan geli rabaa TikTok. TikTok marka aan galo, video ugu horeeya iyo video soo gaar inaan karbaashi kari in kalaan fiirnaa. Haddaan karbaashkeeda isugu socdo oo talent aan lehi, adinka arki doono commentigiina iyo waxaasaan kala soconi. Daas talent aan leedahay ku soo cosladin waa lagu sii soconi insha Allah. Haddii kalena waaba la arki doonaa. Marka waa bilaabeynaa reactionkeena.
Another pregnant idea maxaa waaye? Dadka Arsenal taageero khamiis walba inaan quraan saarnaa magaalada, because way iska xanuunsan yihiin dadkaas, mo dad iska xanuunsan waaye.
Another pregnant idea uu taagan yahay qofka Arsenal taageera, khamiis walba quraan saarnaa. Macnaha championka kuma jirto Arsenal, waa khamiisley sooma soo aqaan anigu on khamiisley Europa League le khamiis la ciyaara maahno. Marka muxuu taagan yahay dadka Arsenal taageera, khamiis walba quraan aan saarnaa. Taasna been ma Shataa Bidaar madaxa ay fushaa. Ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Kamid tahay maanta qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni
Iska xanuunsan yahay.
Sax.
Qaaluu inaa samicnaa
Waxay kaa buqaadi lahaayeen waxaas waay.
Kuwaas ay Arsenal, kuwaas lagu akrin.
Ruuxaamo iyo waxay qabaan is taagan yihiin ruuxaamahaasi khamiistii in laga sayro waa macnaha. Marka Shataa Bidaar kabtiis looma geli karta. Aan ku socon asxaabta, aan ku socon.
Midda kale oo aan dhihi lahaay, aroosaan rabay inaan galo, gurigii waa diyaar, gabadhii waa diyaar, xataa sheekhi oo qaadiga xitaa waa diyaar. Waan cabsanahay laakiin Inaan suuxo waa la suuxa aan maqlay mo.
Maxaa ka cabsan? Laba jeer maal ninka Dhiida.
Dhidida. Aha.
Mar waa markii nikaax oo sheekh gacanta ku geli oo lagu dhihi afar.
Ko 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 Shataa Bidaar aroos qabaan qabinaya waa maqlaysa loo malayna. Muxuu taagan yahay aroos aan geli rabaa, qaadiga waa diyaar. Marka Shataa Bidaar arooskiisa dhaca iyo sida kale aan ka soconaynaa, wixaas iyagana waa dhegeysanaya. Ninkan kolley sida uwada egtiin waa nin funny. Marka hadda aan la socon waan karbaash in karbaash kan karbaashina. Midda kale iga raal noqdo niile.
Qaalmoodba bixin.
Sheekhaa gacanta gelinane.
Qabaltu.
Ha ha ha, taas.
Afar qaalmood waaye, ma aqbasho taas, waa rag way dhiideen. Madda labaadna oo khatarkeed waa markii gabadh inta lagu keeno 4 saac habeenima, labadiina keli ninkaas uu naga tago, markaana rag baa suuxa.
Ma markaan masuuxeeye le, marka hadaaba xagga arta masuuxi ani taas ani maxaan suux maxaan ka baqay.
Waalidka gufta la doonaya.
Markaasaan ka cabsanahay inaan suuxo ha.
Gufta marka aad ma tegeysid, anaa ku doonaya.
Saas miya? Had maxaan rabay guurkan timetable hagaajiste, toddobabax dadka iga bixin lahay aan diyaarinaya.
Asxaabtii waa maqlaysaa u malaynaya ninkan guur aan qaabsadaystay todobabaxa ninka iga bixin lahay. Guur ma todobaxa laga bilaaba mise intaa laga bilaaba horta saaxiibey? Aawi guurka caadiga ayaa wuu laga booday, maxaa yahay todobabax. Marka aan dhegeysan todobax guur laga bilaabo, asagoo bilaaba u malaynayo.
Arooska ka booday, toddoba baa joogta.
Ani hadda waan isku wareere.
Arooska ka booday, maxaa todobaxan iska bilaaba? Shataa Bidaar asugo waa kululi ma is dhihi karnaa misne todobax maxaad ugu bilawda camal honeymoon ayaa gaalada dhahan.
Toddobabaxaan gadaal u dhigaa miya?
Haa, gadaal uusan ka imaada.
Waxaa markastoo nin fan iyo iski waa kasii soconayna, wix kala soo baxan fiirinayna insha Allah.
Ragga dhahaayo xaaskayga ima taliso imana amarto.
Ya gabadha soo baxda sug.
Ragga dhahaayo xaaskayga ima taliso imana amarto waa kuwa marka la dhaho albaabka soo xir sida shimbirta u duula.
Halka mar aan naag amarkeeda qaato waa markay dhahdo, "Baby, ilbaabka noo soo xir."
Asxaabi, waa maqlaysa waa malaynaa gabartan soo booday maxay taagan tahay? Makasi aslan gabadha maxay taagan tahay? Ragga dhaha xaaskeed ima taliyo waa ragga markii la dhahaa ilbaabka soo xir si shimbirta camal u duulay taagan tahay. Yaa ka hadlaya waxaas camal oo wixii lagu duceysanaya ilbaabka soo xir sooma shimbirta wadaada oo malaynaa waa badankood waa duulaan. Marka ani ahaan daansaan u fiiray gabartaan qaldanta ma dhihi kara, waa saxan tahay. Marka soc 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 baan ku dhira ninka u gudbayna meeshaan waa laisu jawaaba. Social media waa arag sooma, social media wixiis waa un caanbax, caanbaxna caanbaxaan ceeb lahayn maba jirto sooma. Hadda marka waa un laisu soo jawaaba. Gabartaan markaas saas dhahayd wiil usoo jawaabo soo gali asaguna dhegeysanayna asxaabi video inta in soo saaraan insha Allah.
Halka mar aan naag amarkeeda qaato waa markay dhahdo, "Baby, ilbaabka noo soo xir."
Waa maqlaysin, asaguna wuxuu taagan yahay halka mar aan naag amarkeeda qaat waa markii ay dhahday "Baby, ilbaabka noo soo xir." Asxaabi, kule ana ma gaarin hadda ilbaabka noo soo xir, wax loo soo xira waa un waa arki doona u malaynaya dadka gaarin kule waa ogyihiin. Marka hadda videogaas waa naga dhamaaday. Video kaloo soo socda aan sii fiirinayna insha Allah. Asxaabta, isla socod wanaagsan. Waana iga waali kartay, waana dhigi kartiin ka fadhiisa tabliiqa tahay.
Waa meelihiin. Haya haya haya, asxaabi, gabadhii soo laabatay haddana. Gabadhi waa iska fiirsanaynaa videoga la soconaysa insha Allah.
12 saacadood lacag uu shaqaynayay, hal daqiiqa uga qaadato inaa uga qaato.
Waxay ku qaadatay inay soo labisato muddo 3 saacadood, anna hal daqiiqa dharka uga dhiga.
Asxaabey, dadka waa dad isku dhiban, ma baqatay? Gabarti maxay taagan tahay makasi? Gabarti waxay taagan tahay lacag uu muddo shaqaynayay 12 saacadood waxay u qaadatay hal saac inaa ugu qaato. Wiilkiina muxuu taagan yahay haddana uu jawaab usoo galay, mogtahay? Muxuu taagan yahay iyadoo 3 saac labisanaysa, hal saac aan dharka ugu dhig uu taagan yahay. Kalley maxaa gashta Allah ka alla ma jirto. Marka saxaabey, dadkan waa dad meeshaan oo isku socdo. Marka reactionkeena meeshaan uu ku egyahay. Nin oo hadda talent weyn leh ma ihi, waa nin rabo in laga waala, asxaabey. Marka isla socod wanaagsan, like, share, comment waa dhankiin.